Waxaa jira dukaamo iyo cusbatal yar. Waxaa abuurantay beel. 6da galabtii ayay baabuurtu gaadhaan Mareeray. Waxaa dhaqso u iman doona qalabkii cuslaa ee warshadda. Waxaa dhammaan doonta hawshii dhismaha, waxaana la bilaabi doonaa hawlihii tijaabada.
Soomaaliya ka kaca.
Sanadkii labaad dabayaaqadiisii, qasabadaha biyuhu waxa ay waraabiyaan ilaa 2000 oo qoodi oo qasaba oo baxaya, waxaana beeran ilaa afar dalool oo dalool. Mashruucii waxa uu ku soo noqday qorshihii iyo xilligii loogu talagalay.
Baahidaan reebno, aan beero falano. Waa saas ahayd barabi.
Sanadkii saddexaad bilowgiisii waa tii ugu horeysay makiinadaha soo saara biyaha. Makiinadahaasi oo ka sarreeya webiga waxaa loogu talagalay in si dib yar loo hagaajiyo, xataa kolka webigu heer sare uu gaadho. Inta u dhaxaysa makiinado labalaba ah ayaa ku rakiban, waxaana loogu talagalay in ay biyaha u soo qaadaan farta mashruuca. Farta mashruuca waxaa ku dadban irido gacanta lagu xidhi karo amaba lagu furi karo hadba sida la doonayo. Makiinado kale ayaa dabeeto biyaha ka soo dhura farta oo gaadhsiiyo beeraha mashruuca oo dhan. Markii ugu horraysay ayaa waxaa inoo muuqda xaddiga weyn ee mashruucu inta uu leeyahay. Intaasi waa laba beerood oo keliya. 8 meelood kolka mashruuca laga dhigo ee loo qaybiyo waxa weeye uun meel keliya. 3 bilood ka hor dhulka aad aragtaan wuxuu ahaa kayn jiqa. Iminkana waxaa intaa badan ku beeran aala sonkor.
Ala sokor. Ala sokor. Yeah.
May 1980kii, wax kasta oo dhibaato ah oo la soo maray, waa taa warshadii iminka dhisan oo waxaa lagu dhameeyey waxaan aad ugaba badnayn 2 sannadood, waxaana la bilaabayaa soo saaritiinkii sonkorta.
Cajiib. Meeqa sanaa laga soo
Kolka mashruucu dhammaado, waxaa la filayaa in warshaddu ay sifayso oo ay soo saarto 3400 oo tan oo sonkora maalintiiba. Kolka la gaaro wax soo saaritiinka buuxa ee warshaddana, waxaa la filayaa in ay soo saarto 70,000 oo tan oo sonkorta cada sanadkiiba. Warshadda waxaa rasmi ahaan u furay xogayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo aad u xiiseeyey inuu arko go'aanka ugu horeeya ee mashruucaasi oo ka mid ahaa maalgelintii ugu weyneed ee dalka.
Where will I get the supply from?
Kolkii warshaddu dhammaatay ayaa waxaa muhiim noqday tababarkii. Waxaa casharo rasmi ah loo bilaabay sanadkii hore dadkii ka shaqaynaya meesha, hase ahaatee weli dad cusub oo la tababaro ayaa la qorayay.
Now, if you look at this film I've got on the screen here, you'll find out we've got a battery.
Intii dadka cusub la qorayay ayaa waxaa barbar socday tababarada shaqada gudaheeda oo la tijaabinayay. Midho fiican ayaa soo baxay oo ay yeelatay.
Do it that way. By hand, turn it by hand. Very stiffly, you must turn it from
August 1980kii waxaa mashruucu diyaar u ahaa in lagu bilaabo howlihii baayac mushtariga. Qasabka la goynayo waxaa marka hore la gubaa galabnimada, marka hawadu ay taagan tahay ee aan dabaylo jirin. Waxaa loo gubaa qasabkaasi si loo kharameeyo oo looga dilo bahalada halista ah, oo dabeeto ay dadku kolkaasi u gali karaan oo beerta ay u goyn karaan. Qasab goyntu waxa ay bilaabantaa waa berigii aroorta xigta habeenka qasabka la gubo.
Shaqaaluhu dhammaantoodba way ku cusub yihiin hawshan. Tan iyo markii mashruucu uu ballaadhay, waxaa ku yaraa dadka beeraha ka shaqeeya. Mashruuca waxaa loogu talagalay in dad badani ka shaqeeyaan, waxaana loo baahday markaasi dad ka badan intii Mareeray deganayd. Dabeetoo dad kale oo dibadda laga keenay ayaa mashruuca laga shaqa siiyey. Qasabka marka la gooyo, gawaari ayaa lagaga soo guraa beeraha oo waxaa lagu wareejiyaa qaar kale. Markiiba waxaa la geeyaa warshadda si loo jamuuqo.
Markii meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqadii la kaco, bilaash lee la cuno.
30 kilomitir oo waddo sonkoreeda ayaa isku xidhiidhisa mashruuca dabo ilaa dacal. Inta u dhaxaysa baabuurta qasabka ka keenta afarta kanjaho ee beeraha iyo warshadda oo ku taalla bartamahooda, aad bay u weyn tahay masaafadu oo u kala fog tahay.
Aan isbarno dhan dhan dhan.
Inaan beer falano, aan ku baahi baxne.
Aan isbarno.
Inaan beer falano, aan ku baahi baxne.
Meesha qasabka lagu ururiyo ee warshadda, wiish ayaa qasabka ka dejiya gaadiidka. Dabeeto qasabka waxaa la saaraa jaranjaro socota oo baahisa, waxaana ay markaasi ku wareejisaa jaranjaro kale oo iyaduna u dhiibta qolka midiyaha ee warshadda, halkaasi oo lagu jeexjeexo qasabka.
Wallaahi billahi sida.
Qasabkii oo aalihii muuqa lahaa dibadda uga soo baxay ayaa dabeeto lagu wareejaa makiinado maroojiya oo afara. Muuqa laga maroojiyo aalaha ayaa sii dhex mara dabeeto shaandhooyin iyo qasabado ilaa loo gudbiyo aqalka sifaynta ee warshadda. Dabeeto aalaha ayaa lagu wareejiyaa makiinado kale. Afar goor ayaa hawsha caynkaasa lagu celceliyaa. Kolka ugu dambaysa waxaa lagu daraa biyo si muuqa looga soo saaro. Dhinaca kalena waxaa ka soo baxa qarankii aalaha, kaasoo noqda shidaalka warshaddu biyaha ku kululaysato oo dabeeto uumiga ka baxa uu ku shaqaysiiyo makiinadaha sonkorta qaydhiin bisleeya. Muuqa sonkorta ee la maroojiyey ayaa waxaa lagu shubaa haamo kulayliya oo waxaa lagu daraa dawo sifaysa. Sonkor sifaysan oo nadiifa ayaa loo baahan yahay. Shaybaadh warshaddu ay leedahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Soomaaliya, waxaana si joogto ah uu u tijaabiyaa muuqa sonkorta iyo waxa lagu darayo heer kasta. Muuqii oo la kariyey oo la shaandheeyey lana sifeeyey ayaa lagu shibaa haamo. Kolkaasaa biyihii laga saara oo muuqa la adkeeya. Hadba waxaa la eegaa sida muuqu u kala miirmayo. Kolka la fadhiisiiyo ayaa muuqa sonkorta waxaa lagu shubaa haamo madhan oo hawada laga saaray. Dabeeto waa la kariyaa oo biyaha laga saaraa ilaa sonkortu soo baxdo. Sonkor Iyo miidda isku jirta ayaa dabeeto lagu wareejiyaa haamo kale si loo kala saaro. Kolka haamahaasi lagu lingaxo ayaa waxaa la lulaa faarka ka baxa miidda sonkorta, waxaana halkaasi ku hadha sonkorta. Waa qallayl markaasi sonkortu, oo waxaa lagu soo saaraa majarafado amaba makiinado gacmo leh. Sonkorta waxaa dabeeto lagu sii qallajaa jaranjaro socota. Ugu dambaysta waxaa laga shubaa jawaano oo waxaa lagu qoraa sonkor cad.